وكإني للنور مدت يداي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiye Private School. Aniguna waxaan ahay walaalkiina Cumar Maxamed Cali. Haddii ay tahay waqtigaadii ugu horeysay ee aad isoo boqoto, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad hal mar kusoo biirto kanalka Kulmiye. Si aad ugu soo biirtana, waxaad u baahan tahay keliya in aad calaamadan subscribe-ta aad taabato ee hadda kuu muuqata. Haddii aad calaamadan taabato, waxaa si toosa kusoo gaari doona casharada si daily ah ama si maalinla ah aan halkan usoo gelino. Haddii aad hal mar taabatana calaamada like-ta, waxaad muujisay in aad markaasi ka heshay casharka maanta. Saaxiibayaal, haddii markaa intaas ay la samaysay, waad ku mahadsan tahay baan ku leeyahay. Hal marna u taabo saaxiibadaada calaamada share-ta ah, u share garay asxaabtaada kugu xiran si ay iyaguna ugu soo biiraan, ayna marka uga faa'iidaystaan luqadda Ingiriista barashadeeda. Hal mar waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, ka hor intaan casharka bilaabin, inaad kanalkan TikTok ah ee cusub, Kulmiya Private School One ayaan furay kanalka markaa TikTok ah, waxaad gaarsiisaan, saaxiibayaal, 10K inaad gaarsiisaan baan idinka doonayaa, haddii aad tihiin bahda Kulmiye la idinkuna faani karo. Haddaba waxay markaasi warbixin ah oo koobanna waxaad igu reebi kartaa dhanka hoose ee commentiga. Waadna ku mahadsan tihiin. Casharkeena maanta aan qaadan doono ciwaankiisa wuxuu yahay "Annoying speech between two brothers". Annoying speech waxaa la yidhahdaa waa hadal ka xanaajin ah, inaad qof ka xanaajiso ayaa la yidhahdaa. Marka waa hadal ka xanaajin, between oo u dhexeeya, two brothers, laba walaalo ah, laba walaalo ah ee isla dhalatay ayaa marka hadalkan isku iyaguna hadallo markaasi oo ad adag ama kulkulul isku oran doona. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waa tahay, ciwaanka casharkeena waa "Annoying speech", hadal ka xanaajin ah, between, u dhexeeya, two brothers, laba walaalo ah, labo walaalo ah. Marka labada walaala waa Xusein iyo Xasan. Xusein iyo Xasan ayaa marka halkan ku wada sheekaysan doona. Xusein ninka la yidhaahdo waa walaalka markaasi arday buu ahaa, isaga waa walaalka yar. Xasan ayaa marka walaalka weyn ah. Marka Xusein ayaa marka wuxuu yimid gurigii Xasan. Xusein baa gurigii Xasan soo booqday. Xusein hadalka ayuu bilowday, wuxuu yidhi: "Peace be upon you, assalaamu calaykum, dear brother, walaal qaali ah. Peace be upon you, assalaamu calaykum, dear brother, walaal qaali ah. How are you, sidee tahay, these days, maalmahan, maalmahan sidee baa tahay? Because, sababtoo ah, I haven't see you, kumaan arkin, I haven't see you, kumaanan arkin, a long time, waqti dheer, waqti dheer kumaanan arkin ee walaalow, sidee tahay, buu yidhi Xuseen. Xasan walaalkii weynaa weeye, walaalkii gurigiisa la soo booqday ee loo yimid ayaa marka wuxuu odhanaya isagana, wuxuu leeyahay: "It is better, waxaa fiican, to greet, inaad salaanto, a living, noole, noole inaad salaanto ayaa fiican. It is better, waxaa fiican, to greet, inaad salaanto, a living, noole, wax nool inaad salaanto ayaa wanaagsan, buu yidhi. Not me, anigu ma ahan salaanta, salaanta anigu ma lahan ee anigu ma aha qof kale salaamayo. Because, sababtoo ah, I am not, anigu ma ihi, living, noole kama ihi, beside you, adigu dhankaaga, adigu dhinacaaga anigu noole kama ihi, buu yidhi. I am not living beside you, anigu xaggaaga noole kama ihi. Xusein ninka la yidhaahdo, wiilkii isagana walaalkiisa soo booqday, Xusein wuxuu leeyahay marka: "Pull yourself together." Pull yourself together macnaheed waxaa waaye isdeji. Waxay la mid tahay calm down, isdeji ay la mid tahay. Marka iyadu waa idiom, watan waa hadal sarbeeb ah. Pull yourself together, isdeji, buu yidhi. Don't think, ha u malaynin, you are bad, inaad adigu xun tahay ha u malayn. But, balse, I was busy, aniga ayaa waxaan ku mashquulsanaa, in my study, waxbarashadayda, aniga ayaa ku mashquulsanaa waxbarashadeydii. And I couldn't call you, kumana soo wici karin. Halkan could not ha dhihin ama could ha dhihin, waxaad leedahay couldn't. Okay, couldn't. And I couldn't call you, kumana soo wici karin, and come to you, kumana iman karin. Okay, waxbarashadayda aan ku mashquulsanaa, aniguna kuma soo wici karin, kumana iman karin. You know, waad og tahay, that I was having, inaan anigu lahaa, an exam, imtixaan inaan lahaa waad og tahay. Since, maadaama, I was, anigu aan ahaa, form one ama form four class, fasalkii form four aan ahaa.
Fasalkii form four maadaama anigu aan ahaa, kumana iman karin, kumana soo wici karin, sababtoo ah waxaan ku mashquulsanaa waxbarashada, ee isdeji, buu yidhi. Xasan, walaalkii weynaa, wuxuu yidhi: "Snowball's chance in hell. Snowball's chance in hell." War chance kuuma hayo, buu yidhi. Snowball's chance in hell. War chance kuuma hayo. Iyadu waa hadal sarbeeb ah ama idiom weeye. Marka waxay tahay snowball's chance in hell, chance kuuma hayo, buu yidhi. Kill your brother, walaalkaagana ku dil, wherever you see him, meel allaala meeshaad ku aragto walaalkaaga ku dil. Okay, kill your brother, ku dil walaalkaaga, wherever you see him, meel allaala meeshaad ku dhex aragto walaalkaagana ku dil. You will see, waad arki doontaa, buu yidhi, if it is good for you, hadday kuu fiican tahay, me, aniga, and your study, iyo waxbarashadaadaba. Aniga iyo waxbarashadaada midka kuu fiican waad arki doontaa, buu yidhi. Ha, waa walaalkaaga meesha doonto ku dil. And far away, oo iga fogow marka. And far away from, ka fogow. Far away from, ka fogow, my gate, albaabka ganjeelkayga ah, albaabkayga ganjeelka ahna ka fogow. Or, mise, you will see, waxaad arki doontaa, you will see, waxaad arki doontaa, your body bleeding, your body bleeding, jirkaaga oo dhiigbaxaya ayaad arki doontaa, mise jirkaaga oo dhiigbaxaya ayaad arki doontaa, oo mise ka leexo, buu yidhi, albaabkayga ganjeelka ah hortiisa ka leexo. Xussein, wiilkii ayaa markaa ee walaalkii soo booqday, ayaa wuxuu yidhi: "It is up to you," aday kuu taalaa marka. It is up to you. Xuseen markaan way ku kacday. Wuxuu leeyahay: "It is up to you," war aday kuu taalaa. My life, noloshayda, won't stop, ma istaagi doonto. Anigu noloshayda waan wadan doonaa oo ma istaagi doonto. I am still alive, anigu weli waan noolahay, buu yidhi. Anigu weli waxaan ahay qof nool. As better as you, weliba sida adigaad u nooshahay si ka fiican ayaan u noolahay. And I am stronger than you, adiga ayaana kaa xoog badanahay. I am stronger than you, anigu adiga waan kaa xoog badanahay. Even, xitaa, I can take you up, in aan kor ayaan kuu qaadi karaa, buu yidhi. I can take you, waan ku qaadi karaa, up, kor ayaan kuu qaadi karaa, and hit, waana kugu dhufan karaa, the ground, dhulkan waan kugu dhufan karaa. Aniga inaan kor kuu qaado ayaan haddana dhulka kugu dhufan karaa. Haye, so, saa daraaddeed, be calm down, isdeji. Be calm down, war isdeji, buu yidhi. Otherwise, haddii kalena, I will be, waxaan noqon doonaa, the owner, milkiilaha, of this house, ee gurigaani. Ha, wuxuu leeyahay adigay kuu taalaa, anigu noloshayda ma istaagi doonto, noloshaydana way sii socon doontaa. Weliba waxaan u noolahay sida adigaad u nooshahay si ka wanaagsan. Waxaan ahay qof xoog badan, adiga kaa xoog badan baan ahay. Kor inaan kaa kuu qaado ayaan dhulka kugu dhufan doonaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay isdeji, mise waxaan noqon doonaa milkiilaha gurigan, oo ula jeedo waan ku dili doonaa, gurigaagana waan kaa qaadan doonaa ayuu ula jeedaa. Xasan baa hadlay marka. Hadalkii Xasanaa qaatay. Wuxuu yidhi Xasan: "My patience has run out," dulqaadkaa iga dhammaaday, buu yidhi. My patience has run out, war dulqaadkaa iga dhammaaday. And still, welina, making, waxaad samaynaysaa, something, shay, that makes me angry, kaasoo aniga iga xanaajinaya ayaad samaynaysaa. So, saa daraaddeed, two is up to you, laba aday ku qusaysaa. Two is up to you, war laba aday ku qusaysaa. To go or not to go, inaad baxdo mise inaadan bixin. Ha, laba aday ku qusaysaa, inaad baxdo mise inaadan bixin, labadaas aday ku qusaysaa, buu yidhi. Xusein ayaa hadlay. Wuxuu yidhi haddana: "I would see you something," waxbaan ku tusi lahaa. Xuseinkina waa keehe? Waa midkii isaga dad soo booqday weeye ee walaalkiisa u yimid. Xuseen wuxuu yidhi: "I would see you," waxbaan ku tusi lahaa, buu yidhi, something. I would see you something, waxbaan ku tusi lahaa. But, balse, I am at your house, aniga ayaa gurigaaga jooga, and aggression, kaana qaldan oo ka gardaran. Because, sababtoo ah, it is not good for me, aniga iima ficna. It is not good for me, aniga iima ficna, to make something wrong, wax qaldan inaan sameeyo aniga iima ficna, while in your house, maadaama aan gurigaaga joogo. But, balse, crack a book, buuggaaga ku qoro, buu yidhi. Buuggaaga kala furo, buuggaaga cashar ka baro, buu yidhi. Ha, Xasan wuxuu yidhi, waa ninkii la soo booqday oo loo imaaday waar walaalkiisa ayuu maxarku wuxuu ku yidhi: I will wait for you, anigu waxaan kugu sugi doonaa, in my house, gurigayga ayaan kugu sugi doonaa, since, maadaama, you are, adigu aad tahay, a beggar, tuugsade. Maadaama tuugsade aad tahay, gurigayga ayaan kugu sugi doonaa, buu leeyahay. Saaxiib yaal, halkaasaan idinku soo afmeerayaa casharkan. Waxaan rajaynayaa inaad in badan aad ka faa'iideen oo marka erayo ah iyo waxyaabo fara badanna aad markaasi maanta aad ka hesheen casharkan iyo casharkiisa mid la mid ah. Intaan ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay isma dhaafno.